Shirka maalgashiga ganacsiga ayaa markii u horeysay lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana lagu soo bandhigay ganacsi wax soo saarka dalka oo ay sameeyeen ganacsato Soomaaliyeed, iyadoona inta badan lagu soo bandhigayay dalagga ka baxay beero ku yaala gobolada dalka iyo agab kale oo malab uu ku jiro. Goobta lagu soo bandhigayay waxaa joogay gudoomiyaha degmada, kusimaha gudoomiyaha gobolka, mas-uuliyiinta labada gole ee Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo wasiirka beeraha Hirshabelle ayaa goobta ka hadlay.
Gobolkan hadda Shabeellada Dhexe wuxuu ka mid ahaa gobollada wax soo saarka ugu badan buu ka mid ahaa markii Jubbooyinka iyo la fiiriyo iyo Shabeellada Hoose. Saddexdaas meelood baa ugu wax soo saar badnayd xagga webiyada marka la yidhaahdo. Waxaan ognahay marka burburkii dadka soo gaaray dhammaan saameeyey ayaa beerihiina saameeyey wax soo saarkii.
Reer Hirshabelle haddii aan nahay, in aan isburaarujino aan wax qabsano. Waxaa naga hadlay taas gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka ayaa naga hadlay oo baarlamaanka oo inta meeshaan isugu timid oo qof walba hay-ada iyo shirkada sheeganayeen. Haddii aan si dhab aan u shaqeyno, inaan cid aan bini aadan u baahan lahayn aan tuugi lahayn, guddoomiyaha ayaa hore noogu sheegay, taasna waa dhab. Waxaan u baahannahay teeda kaleento dad badan oo hadda maanta sheegayeen in maaragta ay maaragta ay hay-ada yihiin ama shirkada ay yihiin, wasaaradana ay aqooninaa jira. Waxaan rabnaa intaasna aga faa'iidaysanaa inta fadhiso in ay wasaaradda iska soo xaadiriyaan oo iska soo diiwaangeliyaan, sidii annaga iyo ayaga ay wada shaqeyn buuxda naga dhex mari lahayd oo caalamka dadka uga shaqey lahayd.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud Cabdi.
Waxay ila tahay intii reer Jowhar oo dadkii hore ay waa yaqaaneen. Anuu reer Jowhar baan, halkaan baan beeraley ka ahay. Shirkadda Hufan hadda aad maqlayseenna halkaan bay shaqada ka bilowday, waana ay wadaysaa haddii aad eegmo. Bariisley baan, xoololeyna waa ah. Taariikh aada u fiican oo runtii waktigii igu fiicnaay oo soo maraa baa Jowhar ku noolaa.
Waa bandhig ganacsi oo markii u horreysay lagu soo bandhigay magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, waxaana sanadkii hore lagu bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Jowhar oo ah magaalo wax soo saarka caan ku ah ayaa maanta lagu soo bandhigay, iyadoona ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiin aad u fara badan. Maxamed Ibraahim Jimcaale, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.